Sawirkan aad u jeeddaan waa Baaluma Marya. Jacaylka ay u qabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dartiisa ayay u soo islaamtay. Waa gabar 16 sano jir ah, waana gabar aad u da'yar. Waa gabar Keniyaan ah. Waxay subax weliba aadi jirtay kiniisadda, balse hadda way islaamtay oo durba waxay xidhatay xijaabka. Salaadda ayay bilowday, waxaana u sababa inay diinta Islaamka qaadato jacaylka ay u qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo halgan adag kula jira ururka Al-Shabaab. Waa muuqaal aad loogu farxo ee fadlan haddii muuqaalkani uu ku soo gaaro like saar, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaada kale. Gabadhan aad u jeeddaan waxaa la yidhaahdaa Baaluma Marya. Hadda waxay la baxda magaca Maryama. Waxay qaadatay diinta Islaamka. Waa gabarh ku nool dalka Kenya, dhalasho ahaanna ka soo jeeda dalkaasi. Subax weliba waxay aadi jirtay kiniisadda, balse hadda isbeddel weyn ayaa ku dhacay nolosheeda. Waxay ku soo biirtay diinta badbaadada iyo naxariista ee Islaamka. Xijaabka ayay durba qaadatay, waxayna bilowday dukashada salaadda. Allaha weyn ayaa soo hanuuniyey, waxaana sabab u noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay aad kaga heshay habdhaqankiisii iyo sidoo kale qaabka uu maamulo Soomaaliya. Subax weliba waxa ay dhegaysan jirtay heesta birmada Xasan Sheekh, taasoo aad u soo jiidatay. Waa ay baratay, dusha ayayna ka xifdisay heestaasi. Heesaha Soomaalida oo idil ayay ka jeceshahay heestaa. Waa gabar jaariyada. Waxay u shaqaysaa qoys Soomaaliyeed oo ku nool Kenya. Qoyskan oo ay la nooshahay Maryama waxay mar weliba ku waanin jireen inay diinta Islaamka qaadato, balse ugu dambayn jacaylka ay u qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dartii ayaa sababay inay qaadato diinta Islaamka. Waxay hadda bilowday barashada Qur'aanka Kariimka ah, sidoo kale dukashada salaadda ayay bilowday ee waajibka ah. Waxay soo jiidatay dhacdadan guud ahaan dadka Soomaaliyeed in gabadhan inay soo islaamto inuu sababu noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa taariikh kale oo u qormaysa madaxweynaha. Halgan adag ayuu ku jiraa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo bila ayuuna ka baxay qabowgii iyo sidoo kale raaxadii fillada, wuxuuna door biday kuleelka iyo aagga halista. Furimaha dagaalka ayuuna muddo ku maqan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax weyn ayayna kaga dhigan tahay in gabar Kenyaana dartiisa ay u soo islaamto jacaylka ay u qabta awgii. Waa dhacdo uguba, waxayna haysataa gabadhan baraha bulshada guud ahaan. Maryama ayay la baxday, waxayna beddeshay dhammaan dhaqankii lagu yaqaanay maadaama ay qaadatay diintii Islaamka. Qoyska Soomaaliyeed oo ay u shaqaynaysay aad ay ugu farxeen gabadhan, waxayna ku guulaysteen dadaalkii ay galeen oo ahayd in gabadhan ay qaadato diinta Islaamka. Ugu dambaynna dadaalkoodii waa uu guulaystay, waxayna hadda la faraxsan yihiin Maryama, waxayna ku dadaalayaan qoyskani inay si wanaagsan u baraan Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale dukashada salaadda, iyagoo kafaalo qaaday in wax walba oo arrintaasi suurtagelin karaa inay iyagu dadaal ku bixin doonaan. Waa wax weyn ee fadlan haddii muuqaalkani uu ku soo gaaray like saar si uu u faafo, siina share garee oo la wadaag saaxiibbadaada kale.